Wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa markii ay gaadheen dalka Jabuuti waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, xubno ka mid ah wasiiru dowlayaashii hore ee xukuumadda Somaliland iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda dalka Jabuuti. Intaasi kadib waxay ka qayb galeen ciyaaryahanadii reer Somaliland tartan caalami oo orodka kaasi oo ka dhacayay dalka Jabuuti, waxaana tartankaasi kasoo qayb galay wasiirka ciyaaraha Jabuuti iyo gudoomiyaha Olombikada dalka Jabuuti Caashe Garaad. Ciyaaryahanada Somaliland ayaa galay kaalmo fiican oo orodada caalamiga ah markii ugu horeysay, iyadoo ciyaaryahan Xamse Haybe Aadan wuxuu orday 1500 orodka ah, waxaanu galay kaalinta toddobaad, halka ciyaaryahan Fu'aad Axmed Maxamed uu orday 800 mitir, waxaanu galay kaalin fiican. Intaasi kadib wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland mudane Boos Mire Maxamed Nuux ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxdii ay ka wada qayb galeen kulankaasi. Waa markii ugu horeysay ee Somaliland kaalmo hore ay ciyaaryahanadeedu ka galaan tartanka orodada caalamiga ah oo ay kasoo qayb galeen ciyaaryahano kala duwan oo ka socda dhowr iyo 30 wadan oo heer caalamiya oo qaaradda Afrika iyo Eeshiya ka kala tirsan. Tani ayaa guul u ah iyo weliba dhiirigelin da'yartayadu xirfadaha kala duwan ee ciyaaraha wakhtiyadan maankooda ku haya. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.